Wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurba Joog oo toddobaad walba hadaha kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana barnaamijkeena toddobaadkan kusoo qaadanaa isticmaalka baraha bulshada iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Injineer Nuur Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Injineer Nuur waxa uu jaamacadda heerka labaad ka qaatay cilmiga software engineering jaamacadda St Thomas ee ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Injineer Nuur, kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog.
Bismillah, Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana sidoo kale waan salaamayaa, waa dhowahay. Haddii aan kusoo dhowaado barnaamijka oo qodobkiisu uu yahay baraha bulshada iyo dhibaatooyinka uu ummadda u keeni karo iyo shakhsiga labadaba, waa topic iyo mowduuc inta badan laga hadlo. Waxaan se rabaa in aan gees kale ka fiiriyo caawa hadduu la yidhaahdo. Baraha bulshadu dhib iyo dheef labadaba way leeyihiin. Waxaa lagu tilmaami karaa waa mindi laba af leh oo kolba sidii loo isticmaalo. Laakiin aniga aragtideeda waxaan isleeyahay waxaa la joogaa waqtigii dadka loo sheegi lahaa qaabka wanaagsan ee loo isticmaalo ee looga faa'iideysto, dhibaatooyinkiisana looga digo. Waxaad moodaa inay u ekaatay in lagu yaacay, waana arrin iska jirta oo wuxuu markuu cusub yahay, inkastaanu hadda cusbayn, laakiin dhowrkii sano u dambeeyey waxaad moodaa dadku inay aada ugu daateen. Marka isticmaal miyir qaba iyo adeegsi miisaaman ayaa loo baahan yahay, waana ta aan rabo caawa hadduu la yidhaahdo inaan daaha ka faydo.
Waa gartay. Saameynta uu bulshadeena ku yeeshay dhinaca dhaqan dhaqaale iyo weliba arrimaha ma garanaysaa annaga goonida noo ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Horta dhibtiis waa badan tahay, ma yara. Si se aan dad fara badan oo u arka marka topigaas iyo mowduuca laga hadlo dhibaatooyinka uu leeyahay, inta badan iyagu geeska kale u boodo oo yidhaahda faa'iidooyinkiisa lama arka miya. Waxaan rabaa inaan marka hore horeysiiyo faa'iidooyinkiisu way tiro badan yihiin, laakiin saddex meelood ayuunbay ku soo ururaan dhammaantood. Faa'iidada koobaad waa isgaadhsiinta, oo baraha bulshadu shaki kuma jiro inuu aad iyo aada u fudeydiyey qaabka dadku ay wada xiriiraan iyo qaabka ay macluumaadka iyo xogta isu weydaarsadaan. Faa'iidada labaad uu leeyahay waa waxbarasho, oo qof kasta oo hadda raba inuu topic u barto ama mowduuc barto ama uu maado barto, waxaa laga yaabaa si fudud inuu ku helo. Qodobka saddexaad ee faa'iidada uu leeyahay waxay tahay dhaqaale, oo qofkii wax ku iibinaya iyo qofkii wax ka iibsanaya iyo qofkii inta uu soo bandhigo barnaamijyo sidaa lacag ku samayn kara, iyaduna waa faa'iido kale. Faa'iidooyinkiisu saddexdaasaan isleeyahay way ku soo ururayaan. Dhinaca dhibaatooyinka haddii aan fiirino, dhibaatooyinkiisu waxay u kala baxayaan dhowr nooc. Dhibaato waa dhibaatada qofka shakhsiga laftiisa ay ku hayso, dhibaatana waa dhibaatada ay qoyska ku hayso, dhibaatada saddexaadna waa dhibaatada ay ku hayso bulshada. Bulshada wuu sii dhaafi kartaa, waxaa laga yaabaa in caalamka oo dhan ay dowlado fara badan wax ay wadaagaan in madaxa ay isu gelisaa laga yaabaa baraha bulshada waxaa ka dhacaya. Marka dhibaatooyinka heerarkaas kale leh wuxuu ka bilaabmaa dhibaatada qofka ah, oo waxyaabaha uu qofka yeelayo waxaa ka mid ah waqti lumiski waa kow, oo isticmaalkiisa sidiisaba ama faa'iide ha lahaado ama dhib ha lahaado, laakiin isticmaalka tirada badan le aan miisaanayn dhib baa ku jira. Dhibaatada waxaa ka mid ah labaad, gaar ahaan dhalinyarada ardayda dugsiyada sare iyo ardayda jaamacadaha iyo kollejyada ku jira, wuxuu ku keeni karaa isticmaalka marka ay badsadaan in ay focus garayn waayaan ama waxbarashadii la akhriyayey pages tiro badan ama buug la akhrinayey ama buwaag tiro badan la akhrinayey in ay ku adkaato, sababtoo ah waxa ay la qabsadeen ee baraha bulshada inta ay ku jiraan baa waxay tahay wax yar yar oo kookooban ama message la akhrinayo ama clip yar oo 30 second ama 6 second la daawanayo. Marka ay noqoto marka in la akhriyo pages fara badan ama ay cilmi baadhis sameeyaan, inay fadhiistaan focus gareeyaan waa ku adkaanaysaa, sababtoo ah maskaxdooda ayaa waxa ay ku train garaysantay ama waxay ku tababaratay boodboodka tirada badan leh. Dhibaatooyinka uu u keeni karo qoyska waxaa ka mid ah ilmaha iyo aabbaha iyo hooyada haddii aanay isla fahmin qaabka loo isticmaalayo mobaylada iyo baraha bulshada qaabka loo isticmaalayo, oo aanay waalidku ka soo dejinin qaanuun guriga ay ku dhaqaan oo khuseeya baraha bulshada iyo cellphoneska labadaba, waxay keenaysaa isku dhac iyo isfahmi waa ka bilowda labada waalid, oo hadduu midi midka kale ka badsado Oo uu is yiraahdo aad u caqli celisid ama aad hagtid, waxaa laga yaabaa in meesha ay ka dhalato waqtiga anaa leh ama waxa aan rabaan samaynaya. Ilmahana waxaa suurtagalay intuu yidhahay in la xakameeyo, laakiin marka uu soo koro isaga laftiisu wuxuu isbidayaa inuu awooddii uu ku isticmaali lahaa uu leeyahay, wuxuu rabana uu daawan karo, wuxuu rabana uu gelin karo. Marka guriga laftiisa haddii aanu jirin isfahan labada waalid iyo ilmaha ay wada leeyihiin qaabka loo isticmaalo, aababka la isticmaali karo, waqtiyada la isticmaali karo, in guriga uu jiro waqtiya aan la isticmaali karin, inay mamnuuc tahay waxyaabaha qaar in la geliyo muxuu ahaa baraha bulshada. Waxaa aad iyo aad la yaab u leh in xurumaadka guryaha laftoodu ay faraha ka baxeen oo fadhi way dhaaftay oo hurday dhaaftay. Waxaad moodaa in waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ceeb ahaan jiray hadda in aad mooddo in lagu raadinayo daawasho tiro badan si loo helo.
Waa gartay. Baraha bulshadu waa tiro badan yihiin. Ma isku saameyn bay leeyihiin mise waa kala saameyn badan yihiin?
Waa su-aal muhiima. Isku saameyn ma ahan. Waxaad moodaa baraha bulshada qaar, waxaan odhan karaa waa waxa weeyaan baraha bulshada noocii hore ee dadku ay marka hore la qabsadeen oo ay ka mid ahaayeen Facebook iyo Twitterka iyo kuwa lamidka ah. Kuwana waa kuwa hadda dambe, inkastoo qaar fara badan ay jiraan oo weliba teenage-ka ama da'da yarta ay u badan yihiin, laakiin aan soo qaadano inta badan kuwa caanka ah. TikTok oo kale waa kii ugu dambeeyey oo waxyaabaha ugu dambeeyey oo kusoo biiray baraha bulshada. Saameyntoodu waxaad moodaa in ay ku xiran tahay marba waxa la gelinayo. Tusaale ahaan, marka dhaqanka la eego iyo cultureka, ama qofka ha noqdo ama bulshada ha noqdo, waxaan isleeyahay waxa ugu liita, uguna raadka xun, uguna raadka weyn inuu yahay TikToka. Marka aad fiiriso waxyaabaha uu suurto gelinaya dadku inay soo geliyaan oo u badan maqal iyo muuqaal. Facebooka iyo Twitterka waxaad moodaa in dhibkooda uu imanayo marka arrimaha bulshada guud laga hadlayo, ama siyaasadda oo kale ama dhaqaalaha oo kale, aragtida iyo ra'yiga la isweydaarsanayo, in hal post uu qof soo geliyo ama ay dowladda soo geliso in laga yaabo inuu dad madaxa isu geliyo ama uu dowladda madaxa isu geliyo. Marka dhibaatooyinkiisu way kala duwan yihiin, waxayna ku xidhan tahay waxa aabkaasi ama bartaa bulsho ay ogoshahay, sida cod iyo maqal, maqal iyo muuqaal ama qoraal.
Waa gartay. Inta badan dadka Soomaaliyeed oo isticmaala baraha bulshada, qof walba aragti gooniyuu ka qabaa. Adigu ka shaksiyan aragti nooceeyaa ka qabtaa?
Aragtida aan ka qabaa waxay tahay, ani waxaan aaminsanahay marka hore adeegsi miisaaman waa kow. Adeegsi miisaaman waxaa laga yaabaa in qofba uu miisaankaasi u arko. Aniga waxaan qabaa in horta ay laga maarmaan tahay in la adeegsado, oo waqtiga hadda aan ku jirno wuxuu noqday sidii telefonku uu ahaan jiray ama faxku uu ahaan jiray beryo, in la adeegsado in ay qofka daruurada ay ku keenaysaan qabaa. Marka aan leeyahay adeegsi miisaaman baan aaminsanahay anigu waxa weeye, kow, horta inta bara bulsho social media jirta oo dhan inaan isticmaalo ma ahan, qorshaha iguma jirto. Waxaan isticmaalaa keliya inta aan isleeyahay adiguna waxbaad ku kordhinaysaa, iyagana waxbaad ka faa'iidaysanaysaa. Arrinta saddexaad waxa weeye, inta aniga aan wax gelinayo iyo inta aniga aan wax ka helayo kolba waxay ku xiran tahay baahida marka aan qabo. Haddii baahida aan qabo ay tahay inaan wax raadsado ama macluumaad aan helo waxay anfaca, waxaan badinayaa marka meelaha aan isleeyahay waxbaad ka helaysaa. Waxaan ku xidhnaanayaa channelada ama dadka aan isleeyahay information ama waxbay kuu kordhinayaan. Marka levelka aan soo gaaro inaan wax gudbin karo, waxaan gudbinayaa marka waxaan isleeyahay dadka waxbuu u taraya.
Waa gartay. Xog khaldan iyo marin habaabin maxay kala yihiin?
Waa laba eray oo haddii English inta badan dadka ay isticmaalaan waa misinformation iyo disinformation. Soomaali haddii lagu macneeyo waxay noqonaysaa xog qaldan waa misinformationka, disinformationkuna wuxuu noqonayaa marin habaabin. Labada erey waxaad moodaa laba eroo Ingiriis oo jiray bay ahaayeen, Soomaali ahaana xog qaldan iyo marin habaabin labadaba waa ku jireen, laakiin laga bilaabo 2016-kii oo doorashadii Maraykanka madaxtinimada ay dhacaysay baa waxaa aada u soo shaac baxay wararka qaldan ee la rabo dadka codbixiyayaasha Maraykanka ah ra'yigooda inay bedelaan iyo doorashadooda. Labada erey marka waxay ku kala duwan yihiin sidan: xogta qaldan waa xog qaldan ama macluumaad aan sax ahayn oo uu qof soo geliyo, qofkaasina dad fara badan ay kasii qaadaan. Qofku marka ujeedo kama lahan marka uu faafinayo ka dambaysa faafintaas.
Marin habaabinta laakiin waxaa looga jeedaa macluumaadkaas iyo xogtaa marka lala wadaagayo dadka in iyada lafteeda lagu marin habaabiyo. Tusaale ahaan, qof raba in uu bulsho madaxa isugu dhufto oo kale wuxuu soo gelinayaa information uu isagu soo diyaariyey oo sal iyo raad aan lahayn. Marka Soomaaliya waxay noqon kartaa waa been abuur. Been abuurka ujeedadiisu waa inuu dad madaxa isugu dhufto. Ama haddii maalan, tusaale ahaan, doorashada waqtiga la galo oo kale, wadamada adduunka oo dhan way ka dhacdaa in murashax murashaxa kale uu u soo muxuu ahaa shirqoolo maqal iyo muuqaal aanu murashaxaasi sal iyo raadtoona ku lahayn, waana waxa loo yaqaano deep fake. Deep fake waa in codka iyo maqalka iyo muuqaalka qof in la isu geeyo iyo meel aanu qofkaasi weligii tegin ama wax aanu samaynin oo dadka loogu ekeysiiyo inuu yahay hebel qofkii filimkaa ku jiray ama videogaa ku jiray ama sawirkaa ku jiray waxaa sameynay.
Waa gartay. Dowladihii dhib u geystay oo dadkeenii dhib u geystay oo meel noo fayow lama arko, oo ilmihii waxbarashada waa galay oo faamiladii waa galay. Dhibtaa ma mid anaga nagu gooniya mise waa mid caalamkuna la qabo?
Caalamka oo dhan baa ka cabaadaya, caalamka oo dhan ayaa ka qeyliyaya, oo ficlan dowladaha qaar waxay leeyihiin qawaaniin ay samaysteen oo ay ku xakameynayaan baraha bulshada. Waxaanan aaminsanahay in la sameeyo qawaaniinta noocaas oo kale ah in ay tahay waajib sharci ah, oo dadka qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan xorriyat alqowl ayaa cabudhaad baa dhacayso, dadka waa la cabudhinayaa. Waxay la mid tahay uun hadalka dadku ay hadli jireen, ama TV ha ka hadlaan ama idaacada ka hadlaan ama mikrofon ha qaataan oo meel ha istaagaan. Hadalkaasi wuxuu leeyahay xakamayntiisa. Qofku hadduu qof ku xadgudbo ama uu dad ku xadgudbo, waxaa lala tiigsanayaa sharciyada markaa diinta Islaamka iyo qawaaniinta kale waddanka u taalla. Marka wadamada qaar sida Nigeria oo kale, muxuu ahaa, Tanzania oo kale, Germany oo kale, waxay Maraykanka laftiisu wuu leeyahay qawaaniin. Qawaaniintaas waxay xakameynayaan, inkastoo aanay aada u xadidaynin, haddana noocan ma waxay xakameynayaan adeegsigan baraha bulshada. Oo Germany oo kale accountka ama qof ha lahaado ama jiha ha lahaato, 2 milyan oo qof hadday ku xidhan yihiin, waxaa waajib ku ah qofkaas wixii laga codsaday inuu ka bixiyo, sababtoo waxaa la eegayaa saameynta uu ku yeelanayo bulshada intaa la eg. Innaga dadkeenu saas uma sii tiro badna, 40 milyan iyo 50 milyan ma aha. Waxaa la xadidi karaa marka accountka dadka subscriberskiisa ama followerskiisa ay yihiin intaas, waxaa qabanaya qawaaniinta noocaas oo kale ah. Marka waa arrin loo baahan yahay in qawaaniin laga soo saaro. Innaga laakiin waxa inoo dheer adduunka oo dhibka uu ku hayo, waxa inoo dheer dhaqan xumada ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Labadaas arrimood baa waxaad moodaa inay inoo dheer yihiin dhibka kale adduunka uu ka cabanayo. Labada dhibna dowladaha Muslimka oo dhan way haystaan, laakiin innaga gaar ahaan waxaad moodaa in dadka loogu daawasho badan yahay, haddii aad dhuuxdo oo dhugato dhegeysato, inay yihiin dad information ama macluumaad nafle aan ku siinaynin, bal mararka qaar ku tacadinaya shakhsiyaad ama shareecada Islaamka ama xuduuddii diinta u jidaysay qofka Muslimka inuu ku dhaqmo ka xadgudbaya. Isla markaana wuxuu leeyahay qofkaasi dad followers oo ku xiran oo daba socda oo comment ka bixinaya, ka faalloonaya, share garaynaya warkiisii.
Waa gartay. Shakhsiyan haddii qof muwaadin ah lagu xadgudbo oo dhib loogu geysto, xagee buu qofka abaaraya? Waxaa la yidhi waa baraha bulshada. Oo tusaale ahaan hadda anigu TV baan ka shaqeeya. TV-gan ka shaqeeya wuxuu leeyahay ethics buu leeyahay, 20 wuxuu sii maraa, editorial buu sii maraayo, waa laga sii check garaynaya, waa lasii baarayaa, waxyaalaha bulshada dhibaatada u geysanaya waa laga saaraya. Laakiin waxaa leeyahay waa fantashiru fil ardi, waa la fasax oo social media ba magac loogu magac darayba. Marka qofba qofku isleeyahay wax yar baa idinkala gaaray uu kaga aarsanaya. Sida arrimaha loo xakameyn karaa?
Horta arrimaha waxaa loo xakameyn karaa waa dhowr siyaabood. Horta wuu furan yahay oo qofka waxa xakameynaya hadda qaanuunka dowladda uu la joogo, waxay dowladdaasi ay ogoshahay iyo waxay diidan tahay qaanuunka qabanaya ayaa xakameynaya. Waa kow. Laba, kambaniyada laftoodu baraha bulshada iskale, waxyaabaha qaar iyagu waxay dejisteen waa terms iyo waxyaabo iyagu ay ogol yihiin in lagu faafiyo iyo waxyaabo aan la ogolin in lagu faafiyo. Markaan usoo laabanno marka dadka caadiga ah waxa kala gaadha ee baraha bulshada ku kala gaadha, Runtii taasi xakamayn aada u sii fara badan ilaa hadda ma lahan, mana ii muuqato. Waxay ku xiran tahay qofku dowladda uu hoos joogo. Qof Soomaaliya oo waddanka banaankiisa jooga, qof Soomaaliya oo waddanka gudihiisa jooga, hadduu u geysto dhib ugu geysto baraha bulshada, meel loo dacwoodo ma lahan. Dowladaha dhaqaaluhu uu kaga xidhan yahay baraha bulshada oo ay ku leeyihiin ama xarumo ay ku leeyihiin ama ay shaqaalo badan ku leeyihiin, inta badan sida mathalan Yurub oo kale ama Russia oo kale ama Indiya oo kale, qofku wuxuu xaq u leeyahay wixii isaga muxuu ahaa dhib ka soo gaadhay inuu dacwo gudbiyo oo u gudbiyo kambaniga, ama Twitter ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama kambani kale ha noqdo. Laakiin ilaa hadda ani ima muuqato waxa shakhsiyaadka ku kala gaadha meel lagu kala xakameyn karo. Waxa keliya xakameyn karaa waa qofka iyo damiirkiisa marka hore. Waxyaabaha qaar waa laga yaabaa inay ka saaraan kambaniyada oo qof la hadiday oo kale, haddii qofkaasi uu dacwo geysto, iyadoo aanay sahlanayn. Waad qiyaasi kartaa Facebook marka ay isticmaalaan 1 billion qof in ka badan, hadduu qof ka gudbiyo dacwo in ay waa nooc mustaxiil camal oo kale ah.
Waa gartay. Macallin baad tahay, iskuul baad dhigtaa, inta badanna waxaad ka warqabtaa waxbarashada ilmaha. Saameyn weyn buu ku yeeshay. Dhib iyo xanuun ma la soo darsayaan ardada aadka u isticmaala?
Runtii ardayda aadka u isticmaala, inkastoo horta haddii mid la eego iyaga laftoodu, inagu sidii aan kusoo kornay ahayd in aanay ka jirin waqtigii innaga aan soo koraynay baraha bulshada iyo qaabkan, iyagu nooca waxoogaa inay la qabsadeen baad moodaa. Laakiin saasay tahay haddana way ka muuqataa ilmaha aan lahayn wax xakamayn ah. Oo marka dhanka guriga la eego, ilmihii haddii aanu lahayn muxuu ahaa qawaaniin gurigooda u taala oo house rules haddaanay jirin ilmahaasi uu ku socdo, oo inta loo dhiibo cellphonekii faraha looga qaado, way ka muuqanaysaa dhaqankiisa iyo waxbarashadiisa labadaba. Caafimaad darro waxa suurtagal ah, inkasta oo diraasaadka iyo cilmi baadhistu ay tahay tu ilaa hadda socota, laakiin Facebook lafteeda oo iskale Instagram cilmi baadhis ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in uu ku keenayo hablaha yaryar oo kale, kuwa weliba jirkooda aan ku qanacsanayn, inuu xanuuno depression oo kale uu ku keeni karo. Waxaa ka soo gaari kara qofka guud ahaan haddii baraha bulshada laga soo ataago oo iskuullada oo kale waxaa la yidhaha bullying. Haddii ilmaha lagu bully gareeyo oo lagu daandaansado, waxaa laga yaaba qofkaas inuu keeno falcelin inuu keeno. Waxaa laga yaabaa wixii online-ka, daandaansiga online-ka, inuu usoo gudbiyo banaanka oo isna hub soo qaato ama uu ajadaas ku dhacaan. Marka ma sahlana, da'yarta uma sahlana.
Waa gartay. Dhowaan dalka Maraykanka doorashadii ka dhacday, si isticmaalka Twitterka ilaa madaxweynihii dalkan laga joojiyey, waa la xakameeyey. Wax dalkeena oo shirkadaha waxaana xakameeyey waa shirkadaha oo damiirkooda micnaha dalka inuu burburo micnaha diidanaa. Shirkadaha dalkeena jirana arrimahaas kuma foogana, oo waxaad dareemaysaa wax oo aan dhaqankeeni iyo diinteenni iyo anshaxii iyo islaamnimada midna aanu runayn la soo daynayo. Fartiintaa u diraysa maxay?
Cabdixakiin, waa runtaa. Horta weli waa hawl aan bislayn oo isticmaalka iyo qawaaniin in loo sameeyo iyo weli waa hawl aan bislayn, oo Maraykanka laftiisa inta ay qaadatay wakti in laga joojiyo akawnada noocaas oo kale ah ee hadda aad tilmaantay waad ogtahay, oo waqti fara badan bay soo qaadatay, oo goor xeeryo fadhan kala dhaceen baa waxaa la yidhi akawnka waa laga xidhayaa. Waxa waajib saaran kambaniyada muxuu ahaa communicationka, ama internet ha noqdo ama telefon ha noqdo, ee dadka adeega noocaasa wadankii ka siiya, iyaga mas-uuliyad baa ka saaran. Maamulada jirana waxaa ka saaran mas-uuliyad in tiknolojiyadaas la isticmaalayo ee dadku hadda ay u badan yihiin inay dadka shuruuc iyo qawaaniin uga soo dejiyaan ayaa iyagana ka saaran. Labadaas jiho haddii ay keenaan dadaal fara badan oo wax lagaga qabanayo oo lagu xakamaynayo, waxaan isleeyahay waxbaa laga qaban karaa. Waxaana ugu horeeya horta bal in laga furo dood furan, open discussion, oo dadka aqoon-yahanka ee muxuu ahaa qaanuunka yaqaana iyo dadka aqoon-yahanka ee yaqaana teknolojiyadda iyo shareecada in loo furo muxuu ahaa forums oo ay ka hadlaan oo discuss gareeyaan. Waddan kasta oo jira isagu intiisiibuu ayuu ka hadlay. Kadib markaasuu wadamada hadda aan kuu sheegayo weliba oo Nigeria iyo Tanzania iyo Germany iyo intoodiiba isku ririteen. Kadib wixii iyaga wadankooda Culturekooda iyo ka hor imaanayay ama ay islahaayeen dhib buu keenayaabay ay isku dayen inay xakameeyaan. Marka labadaa qolaa ayaan isleeyahay waa labada qole hadday isfahmaan, waa kambaniyada iskale isgaadhsiinta iyo maamulada jira in iska kaashadaan.
Waa gartay. Dowladda ma saari karta miyaa, maxaan ku dhahaa, sharciyo uma soo rogi karta miyaa dowladaha shirkadahaas ay ku yaalaan Soomaaliya oo kale?
Dowladdu sharci way soo rogi kartaa, laakiin sharcigaasi aniga aragtida waa inuu ka yimaadaa, muxuu ahaa, gole sharci dejineed waa inuu ka yimaadaa, oo waayo qaanuun kor lagaga soo rogo beritola haddana la bedeli karaa. Laakiin haddii uu ku yimaado qaanuunku golo sharci dejineed hadduu ku yimaado oo lasoo bisleeyo, waxaan isleeyahay way fududahay marka in kambani kasta oo waddanka ka jira uu hoggaansanaan karo. Laakiin digreeto madaxweyne oo kale haddii lagu soo rogo, waxaa laga yaabaa beritoole in la qaadi karo, ama haddii maxkamadda la isla aado oo kale in aanu meel dheer sii gaadhin. Marka in golo sharci dejin oo hawshaa ka shaqeeyo oo aqoon fara badan iyo dood fara badan la geliyo, la bisleeyo, sababtoo ah weli la isma gaarin. Weli waxaan ku jirnaa waa da'dii dhallinyaradu ku jiraa baraha bulshada, oo hadda haddii dib loo eego 2008dii iyo sagaalkiibu ayuu bilowgiisu uu iska badbadnaa. Waa 10kii sane u dambeeyey wuxuu hadda aadka usii xoogeystay. Marka haddii aan saa la samaynin, waxaan isleeyahay faruhu ka baxaya isticmaalkiisu.
Waa gartay. Isticmaalka baraha bulshada, dabcan qofku markuu ama qof sawirkiisa soo gelinayo ama video soo gelinayo, waxa uu ka soo gelinaya address ama meel la ogyahay oo internetka qoladaa bixisa ay ogaan karto. Marka ma la isdhihi karaa ganacsatada laftigoodu dhibaatooyinka ayaga laftooda qeyb bay ka yihiin?
Wallaahi anaan cid gooniya hadda aan saaraynin dhibka, laakiin kow shirkadaha isgaadhsiinta bixiya, maadaama iyagu ay adeega bixinayaan, mas-uuliyad baa ka saaran adeega ay bixinayaan wixii ummadda dhib ka soo gaadhaya. Mana isdiideyso oo haddii kambaniyadii adeega bixinayay ay wada shaqayn dowladda la yeeshaan sidii loo xakameyn lahaa dhibaatooyinka ka imaanaya, waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo. Haddii hadda la yidhaahdo cid baa mas-uul ka ah, waxay noqonaysaa in aan mowduucii si fiican oo cilmi iyo caqli ku jiraan loo abaarin. Laakiin waa jihooyin fara badan in ay iska kaashadaan. Marka aad fiiriso gunaanadka iyo gabagabada, waa dadka adeegsada. Dadka adeegsada ayaa ama si fiican u adeegsan kara ama lagu khasbi karaa inay si fiican u adeegsadaan. Marka labadaas masalo waxay ku imaan karaan dood fara badan iyo qawaaniin golo sharci dejin uu soo hindisay.
Waa gartay. Tusaale ahaan, waxaa qofku u isticmaalaa si joogtaaba u isticmaalaa, waxayna qeyb ka noqotay habnololeedkiisii bay qeyb ka noqotay. Qofkaasna uu ogyahay in baraha bulshada ay dhib ku hayeen, sidee uga weecan karaa ama wax kale u bedeli karaa isticmaalka ama ku xeeldheeraanta baraha bulshada?
Cabdixakiina, waa runta oo waxaa laga yaabaa qofku inuu og yahay inay dhib u keenayso, laakiin haddana aanu dayn karin. Waana meesha marka cilmi baaris bilowa la sameeyey in maadada la yidhaahdo dopamine, oo maadada daraagada kokaayinta iyo xashiishadda iyo maadooyinka noocaas oo kale ah, maandooriyaha noocaas oo kale ah, maadada ku jirta ee qofka ku kalifaysa inuu markasta raadsado, in maskaxdu ay soo dayso marka uu qofku uu baraha bulshada isticmaalkeeda uu la qabsado, uu la qabatimo. Marka taladeedu waxay tahay, cid qofka ka hortaagan ma lahan, sababtoo ah taleefankiina gacantiisa ku jiraa, serviskii iyo adeegiina hortiisu yaalaa. Inkastaanu bilaash ahayn, dadku waxay u haystaan inuu free yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaanu free ahayn, oo adigu waqtigaaga iyo dhaatadaadaad iibsanaysaa oo aad ku iibsanaysaa adeegooda. Marka maadaama wixiiba qofka ay hortiisa yaalaan, waxa keliya ee qofka u furan waa in uu isla xisaabtan sameeyo, oo isla xisaabtankaasi wuxuu noqonayaa qofka horta inta baro bulsho jirto ma u baahanahay, kuween u baahanahay, maxaan uga baahanahay, goormaan adeegsadaa, seense ku ogaan karaa markaan xadkii dhaafay oo dib igu soo laabtaa. Haddaad aragto qof waagu markuu baryo salaad subax ka hor isagoon sariirtaba ka kicin teleefankiisa fiirinaya oo dhex wareegaya, waa calaamad ka mid qofkaasi in uu qabatimay. Qofkaas waa inuu isgaadhaa. Haddii habeenkii marka uu sii seexanayo uu noqdo baraha bulshada isha inuu kusii dhufto marka ugu dambeysa, iyaduna waa calaamad kale oo tilmaamaysa qofku inaanu la-aanteed qofkana jiifan karin. Iyaduna waa calaamad kale oo u baahan qofku inuu ku baraarugsanaado. Waa dadka badankoodu haa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku markuu uu heerkaa gaadho in isagaa isqaban kara, waayo damiirka qofkun baa celin kara. Wixii haddii la la'yahay raaraadiskeeda laga yaaba qofka inuu diido, laakiin wixiiba hadday ku hor yaalaan Waxaa kuu diidi kara qofka damiirkiisa wey.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waa isdhegeystaan oo dabcan waxaan waa laisla qiray inay yihiin dhibaato kusoo gorortay bulshada Soomaaliyeed oo burbur fara badan u gaaray, dhaqan dhaqaale u gaaray. Doorka culummada iyo aqoon-yahanada iyo sidii looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinkaas diintoodii, akhlaaqoodii, dhaqankoodii intaba micnaha saameynta ku yeeshay, sidee ugu fududoo looga wacyigelin karaa bulshada?
Wallahi horta wuxuu la mid yahay waxa culammadu horta ay dadka ka wacdiyaan, oo culammadu maysan yaraysanin, oo inta haddii aad fiiriso dadaalka culammadu ay bixinayaan iyo khudbadaha ay gelayaan iyo lagjarada ay jeedinayaan, intaa dadka waa laga wacdinayaa. Waxaan isleeyahay laakiin wuxuu u baahan yahay in loo abbaaro dadka, in la tuso dhibka uu leeyahay iyada oo la raacinayo xaqaa'iq ama dhaato jirta oo kale, sababtoo ah qofka dembiga iska daa waad oran karta, laakiin haddii consequenceska qofkan uu leeyahay uu ku keenayo iyo calaamado jira oo dad cilmi baadhisa ay sameeyeen haddii la tuso, waxaa laga yaabaa qofku inuu ka waantoobo. Marka wacdigii culammada wuu jiraa. Waxaan se isleeyahay waa in lagu daro in xaqaa'iqda iyo cilmi baadhista ugu dambeysa ee waxaan raadka uu leeyahay ummadda iyo qofka labadaba uu leeyahay inta la raadiyo dadka in lala wadaago oo aan la joojinin. Kelmad meel laga jeediyo waxaa laga yaabaa baraha bulshada hadda aan sheegayna lafteeda in la iska yareeyaa lagu sii faafinayaa. Qof ku xiran marka inay caawisaa laga yaabaa inuu qofkaasi isla xisaabtamo oo uu baraha bulshada ku soo celiyo qaab habkii miisaanaa.
Waa gartay. Wararka been abuurka iyo jahwareerka dadka lagu hayo, qofku seeba uga digtoonaan karaa?
Wararka been abuurka horta dhibkoodii leeyihiin. Waxay u leeyihiin dad bay madaxa isugu dhuftaan, dad bay sumcadda ka dilaan, dad iska masaakiin ama innocent aan oran karo oo meesha ay warka ka qaadanaya aan iska hubin baa waxaa laga yaabaa inay warkaa qaataan oo xaqiiqa u qaataan. Tusaale ahaan, dad fara badan oo waxaan arkay war dhegaysanaya, wax sida wariyaha u warramaya, marka aan weydiiyo channelkan aad warka ka dhegaysanaysaa waa ayo, jawaabtu waxay noqonaysaa dee waa war war un wey. Marka informationka online-ka iyo baraha bulshada qofka uu ka raadinayo waa inuu horta ogaadaa kow, waxna waa wax iska simple oo post qof qoray oo iska soconaya, waxna waa wax information ama news ama war u baahan qofku inuu iska hubiyo. Newskaasoo kale dad baa ku dhaqmi kara. Tusaale ahaan, waxaa ugu halis badnaa COVID-19ka tallaalkiisa oo kale, in dad fara badan ay waswaas ku keento inay go'aan qaataan inay istallaalaan kadib markii baraha bulshada information fara badan oo qaldan oo wareegaya ay maqleen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu qosolka badan leh, marka irbadda lagugu mudayo tallaalka jib baa ku jira, irbadda lagugu mudayana jibka jib ugu yar xataa waxa weeyaan aad bay uga sii yar tahay. Marka informationka qofku marka uu ka qaato baraha bulshada waxay ku keenaysaa go'aan noloshiisii saameynaya inuu qaato oo ah inaanu tallaalkii qaadanin ama ilmihiisii aanu siinin. Waxay ka mid tahay halista muxuu ahaa warka qaldan ee baraha bulshada dhex wareegaya. Waxaa kaloo ka mid ah caafimaad ahaan in uu qof channel furto oo uu wax isu geegeeyo, uu leeyahay waa dawooyin, ama dawooyin ha la ismariyo ama dawooyin la cuno ha noqoto. Kadib qofkii markuu daawado uu isku eego oo caafimaadkiisii ama jidhka ha noqoto ama gudaha ha noqoto uu qofku wax u geysto. Marka in la iska hubiyo oo qofku iska hubiyo isha warka uu ka qaadanayo aad aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyada kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog, maxaad leedahay?
Cabdixakiim, waa mahadsan tahay fursadda iyo jaaniska aad siisay. Marka hore waxaan leeyahay bulshada i daawanaysa wixii aan nafteeda u sheegi lahaa oo ah qofku wuxuu u baahan yahay isticmaal ama adeegsi miisaaman. Qofku waa inuu leeyahay dad ay ka mamnuuc tahay naftiisa inuu daawado warkooda, oo janalo qofkaasi aanu daawanin ama aanu dan ka lahayn waa inay jiraan. Haddii wax kasta oo teleefonkaaga soo gala aad fiirsato oo halisteeday leedahay. Qofku waa inuu ku xidhan yahay janalo uu isleeyahay ama waddada uu isleeyahay information iyo cilmi iyo macluumaad iyo warbay ku kordhinayaan saxa. Qofku waa inuu ku xidhan yahay. Waa inuu qofku leeyahay waqti aanu adeegsaninba oo faraha ka qaado. Qofku waqtiga uu gurigiisa joogo ama ilmihiisa hala joogo ama reerkiisa hala joogo, waqtiyada qaar qofkaas inay mamnuuc ka tahay inuu adeegsado. Waayo haddii qofku aanu iska xakamaynin, Isagu ma adeegsanaya baraha bulshada, isagaa la adeegsanaya. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeena Qurba Joogta oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, inta ayaanu kusoo afbeerinaa barnaamijka. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Cabdifataax Jante. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan wadabdaba u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.